أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني أبنيها وأنا مسرور، وبعزم يعلو البنيان، فأنا بناء فنان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 12-ka bisha lixaad 2023-da, waxaan joognaa degmada Wardhiigle, masjidka la kari dhowrkiisa dambe. Gurigan ujeedaan waxaa dhisay shirkadda Macquul Construction Company. Saa aragtaan ba hadeertaan kolomadii shubkiisa ayaa meel fiican noo maraayo. Gurigan waxa ayaa foreman ka ah, saa u taqaanaa, Yuusuf Shiikhe. Shirkadda waxay idin ballan qaadi doontaa in ay idin dhisto guri qurux badan, qiimo ku raaligeliyo. Fadlan haddii aad u baahan tahay, nagala soo xiriir lambarka hoose.
أبني أبراجا وقصور، أبني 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 مدنا، أبني دور، أبني أبني.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waa bishaaro beryo fogaad sugayseen oo idiin timid maanta. Waa shirkadda dhismaha casriga ee Macquul Construction Company. Haddii aad ku fakaraysa ama riyadaadu tahay dhismo guri qurux badan oo tayo sare leh, waxaa kuu qorshaynaysa islamarkaana kuu qaabeynaysa shirkadda Macquul Construction Company. Fikirkaagu hadduu yahay ama maankaagu ay ka guuxayso inaad furatid goob ganacsi, waxaa kuula diyaaraa Macquul Construction Company. Waxay dalka ka hirgeliyeen dhismayaal casri ah oo laga maqsuuday, islamarkaana bulshadu si weyn ay u mahadiyeen. Waana mid ka mid a shirkadaha dhisay daaraha ugu dhaadheer dalkeenna. Shirkaddu waxay diyaar kula tahay khubaro ku xeel dheer dhismooyin casri ah iyo weliba daara dhaadheer, weliba noocyo kala duwan leh. Macquul Construction Company waxay leeyihiin injineero ku takhasusay islamarkaana leh waayo aragnimo buuxda. Shirkadda waxay ku taallaa Bakaaraha, agagaarka suuqa Khaliifa ee magaalada Muqdisho. Waxay faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ka muuqda.